Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aad hadda u jeedaan, waa guriga ay kaamiradu hayso. Waddadiisa waa tanaa, waddadan weyn ayaa dhinac marta guriga, waa dhagax oo dhismayaashii hore ah. Waa guriga geedka uu ka hor baxaayo. Sidaa muuqaalka ka aragtaan walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaalaa meel isgoos ah, afar waddo ay ku kulanto. Guriga villada ah ee quruxda badan leh ee hadda kaamiradu ay haysay ayaa dhinacan ka qabanayo. Kasoo horjeedkana gurigaas wiilka ag taagan yahay ayaa toos uga soo horjeedo. Meesha hadda bajaajta marayso waa waddo kale oo weyn. Dhinacan walaalayaal waxaa naga xigo waddo weyn oo laami ah oo jidkaani oo toos ugu dhacayo. Waa waddo weyn oo laami kasoo leexanayso. Gurigan walaalayaal wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Meesha hadda caasiga maraayo waxaa ku yaalla waddo weyn oo xaafadan caan ka ah oo waddo halbowle ah, mustaqbalka laga yaabo inay laami noqoto. Walaalayaal hala soo dhowaado. Gurigan runtii xaafad aad iyo aad u fiican ayuu ku yaallaa. Waa meel ku fiican deegaan iyo ganacsi intaba. Waa meel sidoo kale mustaqbal fiican leh. Xaafadda uu ku yaalla hadda waxay caan ku tahay xagga horumarinta waddooyinka. Sanadadii u dambeeyay waxaa aad uga socda dhismooyinka waddooyinka interlooga ah. Waxaa xaafadan kusoo badanayo sidoo kale guryaha dabaqyada ah ee casriga ah. Haddaba aragtaan dabaqyada idiin muuqdo. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka faca weyn ee magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah degmooyinka ugu ballaaran uguna horumarsan xagga dhismaha iyo waddooyinka marka la dhaho. Walaalayaal, si gaar ah degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaallaa laanta Jabuuti. Gurigani waxa uu ku dhow yahay meeshii waagi hore loo yaqiino Shaleema Liibaan oo hadda loo bedelay masaajidka Macalin Axmed Jaamac. Markaad joogtid masaajidka ayaa waxaa usoo goynaysaa dhinaca masaajidka saaraha maahana dhinaca kale, inta aadan gaarin waddada weyn ee iyadana loo yaqaano Mugdi Muguure oo ah meesha hadda bajaajada ay marayaan, ayuu gurigan wuxuu kaa soo qabanayaa gacanta bidix. Laamiga waxaa ka xigo wax aan 10 boos dhammaan. Hala soo dhowaado walaalayaal. Meesha uu ku yaallo waa heer sare, waa Kaaraan, xaafadaha loogu jecel yahay. Kaaraan waxaa aad u horumartay oo dadka hadda aad u daneeyaan qaybta Jabuuti iyo qaybtan Wajeer ee kasoo horjeeda. Waxaa kala bara laamiga. Masaajidka hadda wuxuu ka tirsan yahay qaybta Wajeer, xaafadaana waxaa la yidhahdaa Jabuuti ama waxay ka tirsan tahay qaybta Jabuuti. Waa si gaar ah Mugdi Maguure. Laamiga marka la lahana waxa uu gurigan u dhexeeyaa isgoyska Jeerada iyo saldhigga degmada Kaaraan. Markaa ka timaado isgoyska Jeerada, intaadan saldhigga gaarin ayaa waxaa kasoo leexanaysaa meesha xalwada Boqolsoon oo aan filayo inay idin muuqato. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka gurigan iibka ah, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir ama doodisho bardoodisho, hadba sidaa u taqaanid. Waa cabir waasac ah oo guri weyn oo hal famil ku filan laga dhisi karo. Haddii dabaq laga dhisana waxaa laga sameyn karaa abaartimentiyo. Dabaq qurux badan ayaa ka soo baxaya oo intaasoo abaartimenti ka kooban halkii qeybba. Laba abaartimenti toos ayay u qabanaysaa halkii biyaano.
Marka soo dhowaada, waa cabir macquul ah, 12 mitir oo ballac ah iyo 12 mitir dhir ah. Guryaha xaafadana sidaas ay u dhisan yihiin, filladan waa sidaas oo kale. Dabaq haddii laga dhiso sidoo kale guri qurux badan oo dabaq ah ayaa ka soo baxaayo. Intaad doonto ayaa ka dhisan kartaa, laba, saddex, hadba duruuftaada iyo ujeeddada aad u dhisaysid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, gurigani waxaa lagu rabaa 80,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo ilaa xad laydin dhaqaaleeyo, weliba si weyn wax laydinkaga dhimo insha Allah. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan marka guriga aad ku qanacdaan oo indhaha lagu soo arko oo toos loo yimaado xaafadda iyo jidadka quruxdooda aad aragtaan. Markaas qiimaha waa laga heshiinayaa, ma lagu diriraayo. Qiimahana waa macquul, waa u qalmaa. Mar walba qiimaha waxaa laga fiiriyaa xaafadda, waxa la gado iyo meesha uu ku yaallo, siduu istiraatiiji u yahay. Walaalayaal, gurigaani wuxuu u dhow yahay laamiga weyn ee ka yimaado Sanco iyo laamiga Kaaraan. Labadaas laami ayuu u dhexeeyaa. Weliba laamigan Kaaraan ee suuqa gala guryo kooban ayaa ka xiga oo 10 boos ka yar sida idiin sheegay. Waddadan kale ee weyn ee Mugdimaguurane waa wuu u dhow yahay, hal guri leeba ka xigo. Waddada Mugdimaguure waxaa saaran iskoolka Alnasiib oo ah iskool weyn, xagga waxbarashadana waa meel aad iyo aad u fiican. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihooyinka gurigan iibka ah, walaalayaal, sidaa muuqaalkaba ka arkayseen, gurigan iibka ah waa laba jidle, laba waddo oo waaweyn ayuu isku haystaa. Waddada laamiga ka timaado oo ah midda meeshaas bajaajyada maraayaan ee Mugdimaguure waddadiisa ku dhacayso, iyo waddada kale ee dhinacan ka marta dhanka dariishadaha. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yaal laba jidle. Wadda waxaa waaye dhankan albaabka guriga uu ku yaallo iyo waddadan geeska ka marta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka jihooyinka gurigan iibka ah, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waa guryaha nuuca loogu jecel yahay. Barina waa ujeedaa, dhanka koonfureedna hadba sidii la raba ayaa albaabkiisa loo jeedin karaa. Gurigan fillada ah ayaa laga soo horjeedin karaa haddii guri fillaha laga dhisoo kale. Haddaad dhanka bari u jeesatana kasii fiican, galabtii hoos fiican ayuu kuusii yeelanayaa. Soo dhowaada walaalayaal, asagoo laba jidle ah oo haddana bari ujeed iyo koonfur ujeed ah ayuu isku darsaday, labada jiha ee loogu jeclaa, laamigana u dhow, qiimahana waa macquul. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah ay u dhammaystiran yihiin. Rasiidka iyo sabarloogga uu leeyahayna waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna nootaayada aad rabtaan idiin geyno sidii dukumentiga laydinkaga xaqiijiyo. Dhul iyo guri iyo dhammaan hantida muguurtada waxaa laga gataa dukumentiga. Marka gurigan xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa dukumenti saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Guryaha beeca way ka badan yihiin waxa la soo gelinayo. Waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo ay ku jirto qancin macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh.
Idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.